ዓመት ያዘጋጀነውን እቅድ የባለፉት ዓመታት አፈጻጸም።
Itoobiya oo mar kale si cad u sheegtay inay aqoonsanayso Somaliland iyo inaysan ka laaban doonin heshiiska MOU-ga. Loltani Somaliland iyo sidaas oo kale dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee Lowi Caddo oo ciidamo dheeraad ah lagu arkay. Xogtii ugu dambeysay, Itoobiya oo sheegtay in haddii dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo Itoobiya la isku dayo in la fashiliyo, ay ciidamo u adeegsan doonto taabagelinta heshiiskaas. Iyo xogtii ugu dambeysay heshiiska oo qodobadii u dambeysay maraya. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa mar kale si faahfaahsan waxay kaga hadashay heshiiska MOU-ga ee labada dowladood ee Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Federaalka Itoobiya. Waxaana Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland, waa Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ay sheegtay in markani la gudagalayo taabagelinta heshiiska MOU-ga ee labadaas dowladood. Itoobiya waxay si cad u carabaabtay inay martigelin doonto heshiiska, iyadoo aan loo aabayeeli doonin dhinacyada kala duwan ee isku dayaya fashilinta heshiiskaas, taasoo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland caqabada ku ah. Marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya wadamada sida xoogan u taageeraya heshiiska. Itoobiya waxay sheegtay inay maanta diyaar u tahay martigelinta heshiiska MOU-ga ee dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya dhexmaray. Xubno sarsare oo dowladda Itoobiya u hadlay ayaa sheegay inaanay dhici karin in laga baahsado heshiiska, waxaana sidaas oo kale loo diyaar garoobay taabagelinta heshiiska, iyadoo qodobada qaar heshiiska la afmeerayo. Waxa ugu horeeya ee tallaab loo qaadi doono waa aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Taasi waa inaga diyaar, ayuu yidhi, siday tiri dowladda Federaalka Itoobiya. Itoobiya waxay raacisay in maalmihii u dambeeyey ay sii kordhayeen wadamada dadaalka badan ku bixinaya caqabada ah in heshiiskaas la baajiyo, balse marnaba taasi ma suurtogelin oo waxay noqotay mid ay ku fashilmaan xukuumadihii isku dayay, sida ay tiri dowladda Itoobiya. Xukuumadahaas waxaa lala jeeday xukuumadda Muqdisho iyo tan Jabuuti, oo ah labada wadan ee hurdada u diiday heshiiska MOU-ga ee dhexmaray dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Federaalka Itoobiya. Si walbaba, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya dowladaha sida xoogan u taageeraya heshiiska MOU-ga, taasoo dadaal badan ku bixinaya in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah. Mas-uuliyiin iyo madax kala duwan ayaa ogaaday in heshiisyadaas ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland dadaalkeeda isugu geysay sidii aqoonsi ay ugu heli lahayd. Waxaa sharaf inoo ah in Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay ka noqoto dowlad xasiloon, dowlad Geeska Afrika ka muuqata, sidaas oo kalena dowlad maalinba maalinta ka dambeysa sameyneysa taageeradeedii ugu dambeeyey. Waxaana taasi inoo tahay horumar aanan marnaba Somaliland ku burburin karin, ayuu yidhi xubnaha sarsare ee dowladda Itoobiya uu hadlay. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee national security-ga uu yahay kan ugu badan ee keenaya in la taageero, taas oo ah qodobada ugu xasaasiyan ee taageerada heshiiskaas sii xoojin doona, baabi'in doona dadaalada fashilmay ee Muqdisho iyo sidaas oo kale Adiis ka socda. Marnaba ma isku dayi doono inaan heshiiskaas baajino. Somaliland waxay diidan tahay wax walba oo heshiiska dib u dhigi karaa, sidaas oo kalena baajin kara in heshiiska dib uu dhaco. Innaguna taas mid lamid ah ayaan wadnaa, ayay tiri dowladda Itoobiya. Haddaba Itoobiya iyo Somaliland ayaa hadda qodobadii u dambeeyay guda galay, waxaana maalmaha soo socda la dhamaystiri doonaa heshiiska MOU-ga. Labada wadanna waxay si cad u sheegeen inaanay heshiiska baajin doonin, tii oo ay sii dheertahay in dowladda Itoobiya wafuud heer caalami ay u dirtay dalkaas. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu tegay dhanka Itoobiya, halkaas oo saraakiil iyo ciidamo badan tababar loogu soo xiri doono. Taliyaha ciidamada qaranka Sareegaas Nuux Taani ayaa la kulmay dhigiisa taliyaha ciidanka dalka Itoobiya, Jenaraal Berhanu, kaas oo uu kala hadlay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taakuleynta ciidamada iyo sida Somaliland iyo Itoobiya ciidamadooda ay u noqon lahaayeen kuwa si siman u qaada howlgalka la dagaalanka huwanta. Ciidamada qaranka Itoobiya ayaa qeyb ka noqon doona kuwa soo gala gudaha Itoobiya si ay u difaacaan qarannimada. Sidaas oo kale ciidanka federaalka ee waa ciidamada qaranka Somaliland ayaa iyana lagu tababari doonaa dalka Itoobiya. Waa tallaabtaas tallaabta isdhaafsi ee dhinacyadu ka shaqeynayaan. Ciidanka qaranka taliyahooda Sareegaas Nuux Taani oo ciidamo badan geeya aagaga kala duwan ee furmaha ayaa wuxuu ku bogaadiyey in Field Marshal Generaal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ugu sareeya ciidamada qaranka Itoobiya, uu bogaadiyey sidii ciidamada qaranka Somaliland ay furmaha dagaalka ugu sugan yihiin. Genaraal Birhanu Jula ayaa tegi doonaa magaalada waa Hargeysa, halkaas oo uu sidaas oo kale Madaxweyne Biixi kula kulmi doono.
Jenaraal Birhanu wuxuu soo kormeeri doonaa aagga ciidamada badda Itoobiya ay degi doonaan, ahna saldhigga militari goobta laga sameyn doono, taas oo ah indheindheynta heshiiska. Jananka ayaa booqan doona goobahaas isagoo kormeero xoogan ku sameyn doona, waxaana intaas kadib uu gudageli doonaa qodobada qaar ee dhamaystirka heshiiska oo ugu dambeyn dhinacyadu ay dhamaystirayaan. Si walbaba, heshiisku wuxuu noqonayaa mid rasmi ah, dhinacyadana waxay ogol yihiin in heshiiskaas uu noqdaa mid rasmi ah, kaas oo noqon kara heshiiskii ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay ku meelmarayaan. Somaliland iyo Itoobiya ayaa ugu dambeyn iska kaashanaya gabagabeynta heshiiska MOU-ga, waxaana Somaliland iyo Itoobiya diyaar u yihiin in heshiiskoodu uu noqdaa mid rasmi ah, kaasoo dhinacyadu ay aqbaleen. Si walbaba, haddii ciidamada labada dhinac la isdhaafsanayo, waa qodobka ugu xasaasisan ee keenaya in ciidamo dheeraad ah Somaliland tababar ay u dirto, kaasoo Itoobiya loo diri doonaa. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya saraakiishooda sarsare waxay sheegeen in haddii ay sii socdaan xadgudubyada Laascaanood iyo in qaranka Somaliland ama kan Itoobiya lagu xadgudbo, jawaab ay ka bixin doonaan ayagoo aanan u aabayeeleyn baaqyada caalamka ka soo baxaya. Itoobiya waxay sheegtay inaysan kala garanayn baaq dambe oo caalamka ka yimaada, go'aankeeduna uu yahay mid kaas oo aysan ka laabaneyn madaxda sare ee dowladda Itoobiya. Sida ay sheegeen, go'aankeedu waa inaan qaranka Somaliland difaacana, sidaas oo kalena qaranka Itoobiya uu ahaadaa mid nabadoon. Haddii arrintaasna lala qaadan waayo, innagu waxaynu dagaal u nahay diyaar, ayay tiri dowladda Itoobiya oo sidaas u hadashay. Saraakiisha sirdoonka Itoobiya ayaa ka shaqeynaya in qodobada qaar ee heshiisyada hadda laga sii gudbo, si ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi mar kale u saxiixaan qabyatirka heshiiska, ugu dambeynna heshiisku u noqdo mid rasmi ah oo xeer dowladeed lagu soo saaro. Si walbaba, maalinba maalinta ka dambeysa qodobadii ugu dambeeyay heshiiska ayaa la gudagalay, waxaana taasi ay muujinaysaa sida Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya ay u ogolaadeen in heshiisku u noqdo mid rasmi ah oo gebi ahaanba heshiiskaas loo meelmariyo. Dowladaha caalamka ayaa indhaha ku haya sida heshiiskani muddo dheer uu soo ahaa, oo maalinba maalinta ka dambeysay heshiisku waxa uu helay taageero caalami ah oo ugu dambeyn keentay in heshiiskaas si rasmi ah loo aqoonsado. Somaliland waxay ballan qaaday in dhinacyada kala duwan ay ka taageeri doonto heshiiska, iyadoo heshiiskaas uu yahay in wadamada caalamka taageerid badan loogu helo, ugu dambeynna Somaliland ay ku hesho taageeridii muddada dheer ee ka shaqeyneysay. Si walbaba, Itoobiya waxay aqbashay in aanay xilligan la hor istaagi karayn Jabuuti iyo Muqdisho oo dadaaladaas bixiyeen ay fashilmeen, sida dowladda Itoobiya ay tiri. Dhinacyadaas dadaaladoodu waxay noqdeen halbacaad lagu lisay oo waxaa guuleystay qaranka Somaliland. Maanta waxay u muuqataa in Somaliland ay xalisay guud ahaan waxyaabihii dadka iyo bulshada kala duwan laga dhaadhiciyey, oo ay Somaliland si weyn u aqbalayso in heshiisku u noqdo mid rasmi ah, ugu dambeynna lagu dhawaaqo in heshiis rasmi ah labada dowladood ay galaan. Daawade, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.